Fooda laystarin oon xabadii bilaaban bay nimankiis dhiibeen. Hargeysay soo socdaan, Burcaa loo soo socdaa, waa waray naga soo gaaray. Candhadhash candhadhash buu yidhi. Imisaan ku lahaa candhagel ha basan, imisaan ku lahaa joog, soo ma diidin adigu? Waa maxay baroortu?
Ceerigaabo la xoreynaya ma jirte. Waxa weeyaan Ceerigaabo badaayo, waxaabay ku soo socdaan Burco iyo Qorulugud iyo Caynaba. Marka waxa ay leeyihiin dowladda waqooyi laga sameeyaanu baabi'inayna.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan xerta caashiqa, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aan maanta isku dultaagayno nimankii cabaadweyntaa, iyadoo fooda laysdarin oo raggu goradda isgelin oo goobaha nafwaaga aan laysku arag bay horta isdhiibeen. Burcaa lagu soo socdaa, Hargeysaa lagu soo socdaa, waa waray, waaba sii qaxayaanba, niman sii qaxaya wey. Wuxuu yidhi imisaan ka daandheri, imisaase loo digay. Ninkaa dhalinyarada ah iyo rag la midabaa qurbaha ka yimi, iyagaana u yeedhay. Baladeegay ninkaa dhalinyarada ah ay maanta ka wada qunuudayaan, oo nin dhalinyaraha oo Warsangelaya oo waxa weye Ingiriiska ka yimi, iyagaa u yeedhay. Iyaga waxaa la yidhi afxumo colaadna wax kaagama tarta, nabadna waa kaa kaxaysaa. Nimankan cabaadweyntaa afxumada, cayda, aflagaadada, allakoodnimada, gefka iyo basarxumada caan bay ku yihiin. Raggu markay fooda isdaraanna baridaa dhulka lagu dhuftaa. Ninka iyagaa dalbaday. Waxaan maqli jiray berigii maxaakiimta baa waxay oran jireen meeshay tagaan ba shacabkaana dalbaday, magaaladaas iyadaa noo yeedhatay, iyagaa dalbaday. Ingiriisku ka yimi, wax alaaliya wuxuu haystay buu soo urursaday, qori suuguu iibsaday, gaari na waa saartay, ciidan iyo waxbuu isku dubaritay. Wuxuu yidhi Ceergaabo ku kala baxayna. Cabaadweynta waa dhan baa qaylinaysa, Ingiriiska, Ingiriiska, cabaadweynta Ingiriiska joogta hala dacweeyo. Waxaad moodaa Ingiriiska in hooyadood dhashay, Ingiriiska in hooyadood dhashay baad moodaa. Eegey, Ingiriiska hala kaco, maxkamadaha halaga dacweeyo. Warkan qura maaha inankan yar eegey ee Warsangeliya Ingiriiska ka yimi maahee, boqolaal iyo kumanaan eegey hartiya baa Ingiriiska iyo Maraykanka ka yimi. Ma hadda idinku cusboonaatay mise Ingiriiska hooyadiina si gaara u dhashay? Qurbaha waa laga wada tegayey. Balada eegey, qurbaha waa laga wada tegayay. Ingiriiska ma isku bah baa tihiin? Hooyadiinaa dhashay Ingiriiska. Hala dacweeyo wiilkaa, hala dacweeyo. Mid kale oo ciyaalkan timaha dabta oo isna Warsangeliya bay arkeen, waa Jamaican, African bay soo kaxaysteen. Nimankii xabadimo ma bilaaban, Ceeri gaababa layskuma arag. Shirkii ma lagu soo kala kacay oo odayaashii ma yidhaahdeen warriyow iskeen siiya? Baridee dhulka ku dhufteen. Wallaahi xaaladdu intay niqina waa dhaaftay. Nimankana Caynaba iyo Qorilugud xitaa waa dhaafayaan, Burcay noogu soo gelayaan. Waryaa islaamoo naga qabta. Cid islaama oo ina kala qabanaysa oo waxayna kala odhanaysaa ma jirto. Eegay, bartii aad dhigtay baanu dhigaynaa ebalbaroortan iyo cabaadkan joogtada ah. Eegay.
Ceerigaabo la xoreynaya ma jirte. Waxa weeyaan Ceerigaabo badaayo, waxaabay ku soo socdaan Burco iyo Qorulugud iyo Caynaba. Marka waxa ay leeyihiin dowladda waqooyi laga sameeyaanu baabi'inayna. Maha Ceerigaabo waa meel dhow, laakiin waxay wadaan mabaadida Somaliland inay baabi'iyaan.
Wax Somaliland la yidhaahdo oo jira haba yaraatee ma jirto. Gobollada waqooyi waa la wada deganaa, nabad baa lagu wada deganaa. Eegay, intii lagu dhibrin karay waa lagu dhibriyey, intii lagu sugi karay waa lagu sugay, intii lagu ixtiraami karay waa lagu ixtiraamay. Waxaan islahayn war nimankan iyo cuqdad bay qabaano. Waxa weye gebigooda waxa weye wax ka dhex guuxaysa. Daarood baa beri wax nagu sameeyey, Siyaad Baraa beri wax nagu sameeyey iyo ruwaayadaha. War bel ha degeen oo bal inay wax maamuli karaan oo ay dad xukumi karaan oo ay madax noqon karaan ha ogaadaan. Deegaano iyo dad dhan baanu idiin dhiibnay. Bisad baad noqoteen, bisad bisadaa ubadkeeda cuntaa. Dadkii aad waxa weeye u talinayseen ood waxa weeye baad cay, aflagaado, kufsi, dil, anshaxumo, cuqdad, aanaysi dadkii kula dhaqaaqda. Bal nin dadkii uu xukumayey eege, Warsool iyo Sanaagba gacanta gacan baad ku haysay, waa kugu ogeyn. Annagoo halkaa maamul noo dhisan yahay oo maamul Puntland la yihahdo dhisan yahay oo Harti iyo Daaradoo dhan halkaa waxa weeye gobollada dadkii tegi jiro dhan isugu tageen oo aan wax yabyabannay oo wax dhisanay oo Soomaali ku badbaaday oo Boosaaso deeqa Soomaali oo dhan isugu timi oo adigaaga laftirkaaga adoo qaxayo cararaya. Eegay, dagaalkii Habarhabarta aad noogu iman jirtay oo halkaa idinku barwaaqayn jirnay oo teendhooyin idin dhisnay oo xeryo qaxooti idin furay oo Soomaali halkaa ku nabad qabto.
Baatii Somaliland baan Soomaaliya ka go'aya, harti waqooyina waa la go'aya. War maa ka daysa? Maya. War baldaaya baa la yidhi, bal inay nimanku wax maamuli karaan oo xil ila waxaan waxaa lagu raadinaya waxaa Al-Shabaabka ay u galeen nimankaas ee Jilib iyo Jamaan bay uga soo jeedaan. Waxa ay leeyihiin Soomaali baanu ka go'ayna, waxaas waa xukun raadis, waa mar un inay Soomaali u taliyaan. War bal daaya baa la yidhi, ha u taliyeen. Ra'iisul wasaaraan ku raadsanayna, ku raadsada. Madaxweynaan ku doonanaa, ku doonta. Caasimad baanu ku qaadanaa, ku qaata. Waxba markaynii Soomaali dhexdeedii idiga suuroobi waayeen, dadkii maxasta ahaa ee waxa weeye iyo shacabkii iyo gobolladii aad maamuleysaan baa dib ugu soo noqoteen. Ma gobonnimo waxaas? Gobonnimo miyaa waxaas? Gobonnimaad sheegataane baladeegi, gobonnimo miyaa? Dadkii deegaanka kula deganaa ee aad wada noolaydeen, ee dhulka wada lahaydeen, ee aad u talinaysay, ee lahayd madaxweyne tahay, lahayd Soomaali baan kaa goynay, tii horgalka ahaydee, horgalladii oo dhan ee kugu aqbalay inay Soomaali aad ka goodid, baad iyagii dib ugu soo noqotay ood iyagii laysay oo madaxa usoo duubatay oo sir iyo caadba u laysay. Gob ma tihid marka, gob gobonnimo kaa dheer. Qofka gobta ah waa ninka maalintuu u shahayo eegay dadka si u cadaalad sameeya, u xaqsoora, si gobani. Laakiin nin cuqdadaysan oo xanuunsan oo ka fakaraya beri baa wax laygu sameeyey, islaan haddii beri gaari ka jira ma ilaawaan. Wallaahi cabaad weyntu haddii islaan gaari ka jira xitaa inaanay ilaawin oo aa soo taagan yihiin berigii qaaxo, islaan baa halkaa gaari ku jiray, Siyaad Barraa dilay. Waxaa markaa saasaan udi eegno markaan waxba idinka soo naasacadayn, annagaa gafuurka idinku dhufanay. Wuxuu yidhi annagaa wanajkii waddada u gallay, ku ridnay rasaasta waaweyn, ku wadno, haddana aan walaacayn. Annagaa waxa weeye u bedelnay meeshii yaraydee waxa weeye argagixisada SNM joogtay ee Jamhuuriyadda Bariga Weyn Somaliland oo qaranka qaranka, annagaa jabhada ka dhignay. Maantana social media ka wada baranaysaan kulligii, iyo odayba eegay, wiil iyo odayba miidhiyii baa ka baranaysaan. Ciidan baa yimi, Ceergaabo waa la dhaafayaa, Burcaa loo socda. War meel allaala iyo meeshii aanu doonaanu tegayna, soo warkuma caddaa. Burcaa tiriyo Hargeysaanu Muuse Juudaan kala soo baxayna aniyo iyo Maxamed Kaahin. Warkaygu waa cad yahay. Annaga saacad allaaliya saacaddaanu doonaan idinku soo dhardhaarayna, halkana ka wada baranaya bal hadda eegay kana.
Shalay waxay taagneyd nooga baxa Laascaanood, aa laga soo baxa. Maantana waxay maraysaa Ceerigaa baan la wareegaynaa, iminkana waxay maraysaa Qorilugud baan la wareegaynaa. Waar cidna kugu dayn maysa baryo. Dee ma nin baa intuu aad u fadhiisato ood labada gacmood laawdada tira walaal iska kaydaa kaa baqday, cidda ku daynaysaa waayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa anigaa saddexdiiba mare Hargeysa iyo Burco iyo Berbera lagu socdaa ama yeela ma diid.
Miyaanu kuu qarinay? Miyaanu kuu qarinay? Soo kuma sheegin? Soo kaalama talina ma diidin? Bal hadda eegay, imisaanu ku lahay warniyo fadhiiso oo dib u fadhiiso, meel joogoniyo, war deegaankaaga ku ekow. Maya, Jamhuuriyadda Somaliland baa yahaa, dhulkan Soomaaliya yahda, Muqdisho looga talin maayo. Haddaad diiday Hargeysa in Muqdisho looga taliyo, Laascaanood iyo Ceeri Gaabana Hargeysa looga talin maayo. Hargeysa, Ceergaabo iyo Laascaanood iyo meesha la yihahdo Buuhoodle iyo Qorilugud looga talin maayo. Qorilugudna waa soo gelaya, Caynabana waa soo gelaya, Burcana waa soo gelaya. Haddaan ba kuleeyahay, masirba miyaan kaa qariyeyba? Miyaan kaa qariyey? Eegay, warkayga mashucaac baa kaaga furan, codkayga toos ma maqlaysaa? Meel la ka waaban mayno annagoo makiinado duulayo, moodhar wada fuushan oo cadhadu naga muuqataan. Cabaad weynan idin iman, dhakadaanu idinka maraynaa. Sababtoo waa diideen wanaag baa diideen, Soomaalinimaa diideen, gobonimaa diideen, midnimaa diideen. Adoo calan yaroo catira sita oo waxa weeye tawxiidka Ilaahay kaga been sheegaya oo ummaddii ku xasuuqaya oo dadkii ku kala goynaya, 34 sano lagu dulqaadanayo, maadaa dadka samaystay. Tamartaaduse hadday intaa tahay oo marka saa lagu qajiiriya taa haysat, maxaad ragga ka soo doonto? Afqarmuunka ragga ula soo doonaysaa maxaad ragga afqarmuunka iyo jileeca iyo afkan dheer ee doqoniinada ah eegay ula soo raadsataa? Ceergaabo, Ceergaabo la wada tegi maayo, la wada lahaan maayo, Ceergaabo la wada lahaan maayo. Anaa yeelanaya niyow. Inangumeed baa tahay. Inangumeedkuna marka nabaddu joogto waxaa la yidhi dabadiisa irbadi ma marto. Irbad inangumeedka ma aragtay? Markay nabaddu joogto dabadiisa irbadi ma marto. Maalinkay dhacdo eegay ee waxa weeye fogorda laysdarana futadiisu haan bay leekaataa, indhatareeyaa ku kala wareega baa layidhi. Eegay, indhatareeyo baa dabadiisa ku kala wareega.
Nabaddu intay joogto Jamhuuriyadda Ceerigaabo, dadka martida ah, haa, marti weeye. Keenee martiya maanta? Maanta keenee martiya? Wiilka yar aad ka qunuudaysaan ee aad ka wada barooranaysaan, eegay. War wallaahi boqolaal noocaas oo miidhanaba Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo ka wada tegey iyo Maraykan iyo magaranaysaay iyo Sweden ka wada tegey oon been ahayn. Waxaa halkaa nimankaa waxaa weeye Ingiriiska iyo qurbaha ka soo kaxeeyena waa afxumadiina. Meeradii baa la fadhidaan, social media la fadhidaan, 80 jirkiinii iyo 9 jirkiinii iyo kiina yar iyo kiina weyn afxumaad la soo fadhiisataan. Ay bal qof weyn oo gadhiga gafuur leh oo timihi caddaadeen oo colaad iyo dembi iyo dunuub iyo dhul aanu lahayn doonaya inuu khasab ku qaato miyaad aragteen? War annaga xitaa odayaasheedu waa xishoodaan. Oday Hartiya ama Daarooda inuu isdifaaco mooyaane weli leh halka cagta hala soo mariyo. Dhulbahanta annaga noogu kululo, weli oday Dhulbahantaa intuu meel soo fadhiistay leh war waxaa gunta cagta hala mariyo lama arag. Islaamni baa ku jirta, diin baa ku jirta. Hadda waa odayga Dhulbahante ee xabad iyo dagaal iyo way ugu badisaba, maalintay dhanaan tahay bayba ugu badisaaba. Haddana wuxuu leeyahy war naga daaye, oradan naga taga. Idinka miyaa mid ka soo qaylin jiray Berbera, Somaliland maanta waa maalin difaac, yar iyo weyn waxay la fadhiyeen qaranka la difaaco qaranka. Qaranka haddaba anaa dalooliyey qarankii, eegay, anaa qaawiyey qarankii. Qaran qaawiyaa la yidhahdaa. Qarankii wiilka qaawiyey waa aniga ee jabhadaha ka dhigay jabhadaha, eegay. Maantana abeed baa leedi waa iswada dhiibtay, saasaan laysaga hadhin oo wallaahaya. Maalinkii hore aanu khalad samaynayo oog annagoo marayna idinka hadhnay, sababtoo qofku hadduu ku nabadgelin waayo, war iga tag, war iga tag, war ilaa markuu tagi waa inaad dhuunta ku dhufatid oo naasaha ka garaacdid, waa sharci wey. Maalinkii oog ma ahayn inaanu idinka hadhno, garaadada iyadaa waxa weeye gacantana qabtay, eegey. Ee haddaanu sida dadka qaarkii ahaan lahayn bilaa oday, dhikadaanu idinka mari lahayn. Laakiin maanta odayna qabanayaan jirin, garaad aanan dhegaysanaynaan jirin, cid aan wax ka maqlaynaanaan jirin. Waxaan ku yidhi guryahiinaan meeshaa joogtaan baanu idinku imanaynaa, cashar baana idin dhigay. Taa ha la yaraysto, cabaadka ha la yarayo. Eegey, wiilashan idinkaa wacday, wiilashan maarata idinkaa u yeedhay. Hooyadaa baan sixiya, guryihiinni baan haystaa. Soo guryahaad ku qorayseen magacyada waxa weeye maaha. Walaahi guriga suldaanka muxuu iman waaye? Muxuu iman waaye? Wiilkan Ingiriiska idinkaa ka keenay, aad ka wada qunuudaysaan. Cabaad weyney, cabaad weyney, wiilkan Ingiriiska idinkaa uga yeedhay. Wiilashan maarata idinkaa Ingiriiska uga yeedhay. Sultaan habeen gurigii suldaankaanu haysanaa. Ma nin gurigiisii suldaankiisii gurigiisii waxa weeye lagu khalaadiraya baa meel joogaya? Ma joogaya adeer, ma joogayo. Isagu waa dhow yahay, qaar kalaa soo socda, qaar kale. Cabaadka iyo taa hala yeersto. Ragga intaad u yeedhataan oo afqarmuun la soo gashaan oo edabdarro ula timaadaan oo dhaqdhaq sida timo dheerta soo caytantaan, eegay, oo waxaad doontaa ku hadashaan, hadhow markasaa naasaha lid Ingiriisku ka yimi, hala dacweeyo. Maxkamadaha waxaad moodaa in hooyooyinkood fadhiyaan, maxkamadaha in hooyooyinkood iyo aabbayaashood fadhiyaan baad moodaa. Ingiriiska halaga dacweeye, Ingiriiska. Saacaddu waa koofil bay kaga fadhidaa. Waxay soo haystaan baynimo koofil inay yihiin. Taa hala yaraysta niyow, waa la is adkeeyo, waa soo soconnaa annagu. Hadal caataa waa liid. Wiilkaasina wuxuu ballan qaaday Ceergaabo inuu imanaya, waana imanaya. Intuu yimaado kilbis kaga soo duubaya weliba hadalla gam. Taa hala yaraysto. War barnaamijka hala sii sheergarayo. Khayr iyo baraka idin rajaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.